In aan jebiyo qafilka ku xiran xabsiga. Way suurto gashay, qafilkii ayaan jebiyey. Markaan xabsiga riddiisa sidaa uga soo baxayba, waxaan arkay wax cajiiba, hal ii diyaarsan oo loogu talagalay in aan raaco camal, yacni anigaa liisi diyaariyey. Kadib hashii ayuu sidaa kusoo qaatay oo ugu soo safray, cadowgii u xirnaana Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka mashquuliyey. Marka walaalayaal, aynu ku celcelino kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa inaynu ka aaminaa qalbiga, yacni carabka keliya yaysan noqon, yaqiin weyn laga helaa Allah subxaanahu watacaala. Markaad leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, wax kale maahan, yacni wax awood ah iyo tabar ah iyo itaal aan leeyahay habeeraati ma jiro. Allah subxaanahu watacaala keliya isaga un ayaa leedahay. Waxaan qabsan karaa habeeraati ma jirto. Tusaale ahaan, waan aroosanayaa, howlaan qabsanayaa, ganacsiyo ayaan samaysanayaa, howlahaas oo dhan shaqooyinka adiga maaha, Ilaahay ayaa awooddaa leh inuu ku fududeeyo. Mar kasta ku celceli laa xawla walaa quwata ilaa billaah haddii aad doonayso umuurahaagu inay ku hagaagaan.